Lagu soo korinaya, wax kasta fadhiga lagugu siiya. Est-ce que toi, tu as le droit de dire quelque chose à Djibouti? Est-ce que ça, c'est ton problème? Si je maarata ninka haddaan runta u sheego, waa ma xagee ka gubanaysaa, walaal? Maxay shoonays? 6 sannadood baa ay daawanaysaa. Waa maxay qabiilku meel xun naga wala gaar de? Anaguna qabiilihiisi tiri doon shariyaa noqonayna haddadeed oo wallahi ni waalayna haddaad buuggaan soo furno. Qabiilku markuu bilaabay baanu Holland yimiday, waa wala dhegaysanayay qabiilka oo dhanba, waa wala ka wala yaqaanaa, kuma dhaqmina weli. Noordkan deganaa jetele sal Ciisa qac iyo bugba meel kasta kusoo wala maray. Anu Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqaan ku wala dhex jiray. Hay ana waalin walaalo, reer Jabuuti ma ka sheekee. Je te dis la vérité, que de la vérité. Waa maire de Jabuuti, magaaladiiba qurmiyey. Magaalada siduu qabsada siday sii noqota eeg, ma eegaysid adu kama dhaxaysid. Xagee ka gubanaysaa huno? Maxaa kaa gala adiga? Ay magaaladii u qurmiyey. Magaaladu waa sidaa, isaga ala bedilo, isaga iyo ka ku-xiga gebigoogo dham ala wala bedilo. Hay waddankani bedilaad buu u baahanya inaa u naxdid maaha haddaad Waddani tahay, hay oo daacad tahay. Waxbaa kugu socda dee, waxbaa nigu wala socda, waxba micno lahayn baa nigu wala socda oo dalkiina ku wala baabiisa, ugu wala eexanaysin. Hay madaxun baa ka dhimanaysin. Waxaa nigu wala soo socda maxaa? Waxa meel dheer ku gaadhaysid ba ma Ferrari baa ku iibsan? Caydhan lagu siiyeyna way ka wala yar tahay waxa nigu wala socda. Il faut jeter comme ça là, il faut lui dire: va te faire foutre, ne me dis pas comme ça. Maxaa ku dagaaltamaysa anigu haysata? Hay dalkii ma joogtid, dhul haqanaas baa joogtaa, gaaleed baa joogtaa, sécuritéga iyo wax kastaa lagu siiyaa, cunto yar baa soo dhigtaan ku aragnaa. Ay est-ce que ça, c'est ton problème? Si on haddaan farta ku wala fiiqno, qof kastaa runta u sheegnaa, ma cayna anaku privéyadeeda shaqadooda ay ka soo baxaan. Sidaan dhulkan aan joogno, dhulku nadiif yahay, dikadu nadiif tahay, gaadhigan ku wadan karaya, baaskiilkan ku wadan karaya ayaan rabnaa, dal ummadeennana u rabnaa. Waa maxay wadaninimada? Waa taa. Dowladduna taabay jeceshahay, anagoo kalena jeceshayna daawataa oo waxaan ka hadalnana hagaajisaa. Hay waxaan qabqabta kaliya ma dhegeyso. Ninkaaba daacado raadiyo wadani safi runta sheegay ayay taqaantaa dowladdu. Hay ininkuna waa ku daalaysiin masaakiin yar waaweynkii baana jeclay, ininkoo masaakiin yarana cilaa ku wala dhimanaysiin, ummaddii baa iska dhex saaraysiin. Wixii amarka bixinayay ee farta wax kasta ku fiiqaya baana daawanaya, farta saa oo like-na siinaya oo geesina leh. Waa ininkoo masaakiina oo nin dacwoonayna weliba oo 5000 ku shaqaynaysiin amba waxyaaba yaro bilaamacna ku shaqaynaysiin. Maxaa ku shaqaynaysiin? Adigaan kuu dagaaltamaya, dikadaha alla hagaajiya ay leeyahay maalin kaste. Xaafadaadii baa karkar ku gashay oo madow, meeshii wala madow tagaysaa, tariigadii baktiisan yihiin. Ma noloshaabaa doonaysa inaad ku noolaatid? Dowladdan baa ku dareyna, waata adduunkii oo dhammaantana baratay. Haye kaartiyadeena usagaa laga qaado. Haye taabaa rabnaa. Usagii baa saa u batay. Pauvretégi dadkii masaakiinta ayaa la isticmaalaya oo xamaal laga leeyahay, usagii oo dhan loo dhibaya. They are human being too. Esclavageka intaa lagina gaargaarna maha oo iska wala arkayno plan public ee dowladdiina waxba ka samayn kari leedahay. Dad illégal duurduuraya, usagii naga wala qaadaya oo maxay naga samaynaya? Isaga maahna, gebigooga dhanba responsablekooga ayaan ka wala hadlaya. Anu isaga ma hayste. Waxaa meesha wala joogo o dhanba ayaa loo baahan inaan runta laisku wala sheego. Hay oon dalkeena aan badbaadino. Maanta waanaka calankeenii baa kacay, calankeenii baa adduunkii oo dhanba laga daawaday sharaf. Haye marka waa inaan tusnaa inuu waddankeynu waddan glaciero, dekado qurqurx badan leh, meelo qurqurx badan leh, la fariisto, hooyooyinku fariistaan, waxaana soo wala galana si fiican noo wala gaadho ayaa un loo baahan yahay. C'est pas lui seul, tous les responsables. Ministre fiican baa la rabaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay beri hadduu nabad iyo cano nagu soo wala dejiyo dowlad shicibka waa kuwa qaar badan baan sugayay. Aéroportkii waa ka VIP Maxamuud Cali loogu sameeyey oo maanta la wala dhisay. Islaantii Khadra Maxamuud Xayd baa joogtay baa layidhi iyo dad badan. Waxaan leenahay markaa soo daadegtiin oo shaqada bilaaba.
Oo ministaradana aan ummadda ugu ballan qaadeen sanad iyo badha reyaanimogana horey si deg dega loo arko. Haye, oo dalkaa loo soo jeesto Ismaaciil Cumar Gelo. Hadda deed adduunka oo dhan baa gaarhka ahayd ila madaxweynihii waxaa la doortay, madaxweynaha president Africa ma waninka Jabuuti buu ka yimid. Dadku il gaar ay nagu wala daawan doonaan hadda deed, qaar si positive iyo qaar si negative. Marka dalkan aa loo soo jeesto, dhalinyartaa loo soo jeesto, wadanigaa loo soo jeesto, wadaniyo idinkuna hadda deed soo noqda oo ka qayb gala, oo ka qayb galo. Cabsidan inta lagaan joojino. Haddaan wadanina, haddaan dalkeena ka naxayn dalkeenii, waxa weeyaan haddaan saas ku daawano, waxa weeyaan dad kaloo haqanaas baana soo galay oo nagu soo badan doona oo sii badanaya oo wax qabtana la laayahay. Markaas soo noqda oo isbiimiyeeya. Xagganba waxba kuma haysiin, cayrun baa qaadatiin. Qaar kuwa shaqeeyana dee shaqada aan wala xidhanno, aan wala xidhanno. Haddaa faas haysatid waa xidhan karaysaa shaqada. Ay aan badbaadino, badbaadis baan u baanahay. Haddii kale maqawowgaa iyo sidan unbaa ku dhamaysanayna waqti iyo commentaire yar iyo wax yar ka jawaabtay. Aawo mucaaradkii maanta xitaa? Aawo waddan dhan mucaarad lahayn oo adduunka laga aqoonsanayn oo international laga sheekeynayn oo tviyada laga soo casuumadaynayn? Aawo mucaaradkii waddanka? TV5-ka lagama soo casuumaday, France 24-ka lagama soo casuumay. Ma loo wala diiday? Ma block ba laga wala geliyey? BBC da maxaa laga soo casuumaday? Waay iminka waa ka dowladeennii oo dhanba BBC meel kastay wala joogaan. Waa waddan dad u hadlaba lahayn. Aawo waaweynkii iyo kuwa caytamo habeenkii Facebookada soo galgala iyo wax isku rakiba? Taasina dee Ismaaciil Cumar Geelle waa ka lacag badan haysta. Afrikaanka presidentyada Africa oo dhan buu wala iibsaday oo loo wala vootay. Money talk, ciyaar baa moodaysa. Il est le seul, Saciidi. Mayagidaa dhibaatadaada dee haddaba hadalladaada ma karayo. Iska fadhi meesha, aniga meel kale ayay qalloocin. J'aime pas, faut me respecter, sinon isku kacayna. Haddii kale inaan si kale lai wareejiyo ma jecli, kama helo. Waxaa waatan Ismaaciil Cumar Geelle, arrinta Ismaaciil Cumar Geelle isagoo isagana sida laisku eegay meel kasta.
Il est le nouveau visage de l'Union africaine. Mahmoud Ali Youssouf, 56 ans, est élu président de la Commission. Tout sourire avant son élection, le Djiboutien occupe désormais la plus haute fonction au sein de l'organisation continentale. Pourtant, il faisait figure d'outsider face au Kenyan Raila Odinga. Depuis des semaines, les deux menaient campagne pour l'emporter.
Ça se déroule à mon rythme, avec mes moyens. Et surtout mon réseau.
Mahmoud Ali Youssouf a un carnet d'adresses étoffé, alimenté notamment grâce à sa longévité hors
Wala mar quraatun buu adduunka caan ka noqday. Ka war, 5 minit dhexdeeda Maxamuud Cali Yuusuf, dadkii oo dhan mar quraatay wala barteen. Bal ka war, hayda waddanka waxu tara daba. Haye, aqalo yarar baa iibsatay, laba aqalo intee laaleeg baa iibsatay. Waa 18 ans passé, iminkana way kasii badan tahayba. Ma galayna privéyadaasi. Nin barjeeyana ma tiido, lacag mishaaro fiicanna waa qaata, waa iibsan karaysaa afar aqal iyo saddex aqal. Dadkeena waxaa dhibaatada haysta waa nin jaad cuna xuma iibsado, karadii mu ku jiri. Haye brother, marka 3000, 4000 maalin kasta ku barjeysid, brother, waa 150 euro, waxa weeye waa 750 euro. Haye, every day ku barjeysid, maxaa qaadataaba?
Au sein de l'Union africaine, au moment où l'Est de la RDC est en proie à la guerre et après une série de coups d'État sur le continent.
Je crois qu'il y a un problème de gouvernance dans ces pays-là. Il est très important, c'est que la nouvelle commission puisse se pencher en priorité sur cette question de paix et de sécurité.
Le carnet de route du diplomate djiboutien n'est pas encore fixé, mais il avait déjà annoncé faire de la lutte contre les mouvements djihadistes au Sahel et dans la Corne de l'Afrique une priorité.
Afrikadana kala hagaaji. Ex Zaire iyo dadka M23gaas wala haysta, magac bay noo tahay. Presidentka magac Maxamuud Cali Jabuutiyaan, Jabuutiyaan la oranayo, waddanka magac fiican bay u noqonaysaa, investiri fiican bay u noqonaysaa, stabilité fiican baa waddanka u yeelanayaa.
Laakiin khaayinimada Ismaaciil oo ala joojiyo iyo boobka hadadeed. Maanta waxaa hesheen magac fiican baa hesheen guvernemogaagu RBB-du dee RBB-du inay isku xaarin hadadeed, inay isku kala jawaabin, inay dhismo tustaa weyaan ummadda, inay aqalada dhistaa, inay kaartiyada, inay basaasnimadan iyo isku kala jawaabkan iyo baabiiskan joojisaa. Demokrasi baa nahay baa ummaddii tusteen. Ma demokrasiga tusataa daba dadka oo dalka u dhisa? Addis Ababa waxaa ku bixisan intaasoo malyuun inaad demokrasi tihiin. Adduunkii baani doortay, anaka Africa ugu fiican baa ayaa tirahdeen. Dagaal waddankayga kuma dhicin, balaayo bidhidhidhi ayaa tirahdeen. Waa ka waana la wala qaabilay, qaarna waa iska iibsateen. Xataa Faransiiskii Macron baan ini hambaliyeeyey oo Maxamed Cali Yuusuf hambaliyeeyey. Laakiin wax waddankaa laga arko, horumaraa laga arko, madarado dhaadheero 100, 100 étages, 200 oo étage laga arko. Haye, dhulka alla wala fuqo, metrooyada, taraamada, caafimaadka, dhakhtarka, dhakhtarada specialist last modern. Haye, dhakhtaro, dhakhtar u eg marka dhismihiisu architect dhakhtara u ekaado, maahin hangaar yaroo saa loo dhidhiso iyo iskoolada yara iminka mise Facebook dadka u dhirsay. Waa afarta kootee mujaajuur ku xidho, waa iskool uu kuleeyahy. Iskoolku norme buu leeyahay, norme anvard buu leeyahay. Waa maxay? Ma afarta kootee baa ka xidhay iyo ilbaabun baa u samayn iyo khaanad yaroo fenêtre? Ça c'est pas logique. Architecte très dangereux yaa loo yeedhaa. Waxa mirqaan baa lagu dhisay, waan arkaynaa. Bahashii haddaa saa loo duldhigo, si fiican aqalkuma yaallo nigicida thermometerka. Marka insha Allah waan iisoo ducinayna caawa, Ilaahay khayr iyo bashbasha ka dhigo. Waxaan leenahay bedilaada.